Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waa caasimada labaad ee Somaliland, waxaanay hodan ku tahay biyaha. Haddaba wakaaladda biyaha ee Burco oo iyadu uga mas-uula biyaha gobolka Togdheer waxa ay gacanta ku haysaa 16 ceelbiyood oo ku yaala magaalada Burco. Maareeya Cabdixakiin Maxamed Maxamuud waa maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Isagoo la hadlaya telefishinka caalamiga ee Ariel TV, waxa uu ka warbixiyey qaabka ay biyaha u gaadhsiiyaan magaalada Burco, waxaana uu yidhi sida tan.
Sidaa ka warqabtaan, horta waxaynu ku noolay dee gobolkii Togdheer oo gobolka ugu biyaha badan Somaliland, gaar ahaan marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu horta muddo imika waxaan joogay 2 bilood iyo 10 cisho. Intaanu joognay, alxamdulilah, wakaalada biyuhu si wacan horta u shaqeysaa. 13 ceel baa u shaqeeya. Magaaladu aad bay u ballaaran tahay. Intaanu joognay waxaanu meelo badan baanu biyo geynay, sida xaafadan layaa 17-ka Meey ama Samiriya Iimaan oo beebka markii hore yaalay laakiin aan biyo heli jirin oo taanka biyo u saaray. Waxaa kaloo aan samaynay xaafadaha Hodan, Qaylo iyo October markii hore biyo aada ugu yaraayeen. Sabab ciladuna ahayd markaanu baadhnay taangiga fariska bood saaran oo laynka uu ku xidhiidhsanaa oo laynkii ka duunay, waanu biyihii si caadi laynkii u marinay tubooyinkii dhulka hoostiisa. Taasina ay keentay biyo inay labalaabmaan. Waxaa kaloo jira kolley adu caqabado iska yar jirjiraan, laakiin most of them waxa weeye baahidii biyuhu alxamdulillah way wacan tahay. Biyaha magaaladu aad iyo aad muuse ceelashu si wacan bay noogu shaqeeyaan, shaqaale aad iyo aad u wanaagsan, maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka. Waxaana naga go-an sida wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Salamaan Cali Koore uu hormuudku noogu yahay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in mar walba gobolka biyaha laga haqabtiro iyo dhammaan gobolada Somaliland oo dhan. Waxaa jirtay intaan unugu joognay istiraatiijiyad badan baanu samaynay, insha Allahu research badanna waanu samaynay inaan biyuhu mar qura isdhimin, inaanu meelo badan biyo kusoo kordhino, sida xaafadaha inaanu biyaha ugu kordhino Koosaan, Caqiibo, inaan wax ka qabano kole xaafado biyo yar adag ka cabanayo, Octobar oo kale biyo yar adag jiraan, insha Allahu inaanu ceelal kale soo kordhino. Waxaa kaloo jiro ceel wasiirku soo propose gareeyey oo UNICEF wado, iyadana aanu ka qodayno xaafadda Samiriya Iimaan oo aan weligeedba biyo helin, oo nimanka iyadana biyaha u sii daynay. Waxaa jirtay intii kole anigu joogay xaafad halkan jaamacadda Burco u dhow habeen dhow caabata iyadoo jirtay. Sidii qorshihii hore ahaa maareeyihii hore iyo maarey ku-xigeenka sheegeen, waxaa jirtay meeshu xaafaddu inay saartay xaafad aada u taaga oo aanay biyo tegi karin unless loo hela taangi. Taangigina qorshihiisa insha Allah imika waanu wadnaa, waan ku guda jirnaa. Hawsha maanta dhow dhacay lafteedu waxay ahayd in ceelka u dhow ceel koobaad la yidhaahdo ayay xaafadahan u fasaxeen inay biyaha ka cabaan. Ceelkaa waxaa xumaaday bahalkii la yidhaahdo change of switchka biyaha lagu kala bedelo. Inta 3 saacadood la bedelayay buu ceelku baktiisnaa. Dabeedna xaafadu intii ceelku baktiisnaa la kala bedelayay ayay jirkaamada la yidhahdeen wax la yidhi inta la saameynayo. Dabeetna waa idinkii daarkayo kole qolaan dee TV-ga u geysay. May hayna caqabad biyo jirta, biyana ma heli karaan ilaa taangi loo sameeyo. Iyagana hawshooda waan ku jirnaa, inkastoo aniga horta iman intaan uu joogay.
Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Burco ay tahay magaalada ugu biyaha badan leh Somaliland, islamarkaana aan mar qura la kordhin qiimaha biyaheeda.
Biyuhuna aad iyo aad bay magaaladu jaban yihiinoo sixirka magaalada Burco waxa weeye waa wakaaladda keliya ee bixisa labada cashuuro, payroll taxka iyo sales tax, labada waa bixinaa. Halka mitir cube waxa la qaadaa 8,900 oo shilin oo u dhigma waxa $1-na ka yar, halka wakaaladaha waddanku ay 14,000, $2, $3 qaar qaadaan. Weli biyaha Burco lama kordhinin.
Intaasi kadib telefishinka caalamiga ee Ariel TV waxa uu isku dayay inuu wax ka weydiiyo shacabka ku dhaqan magaalada Burco sida ay u gaadhaan biyuhu, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Biyaha Burco ama wakaaladda biyaha Burco sida u shaqayso, waxay u shaqaysaa sidii loogu talagalay 100%, waana biyuhuna wayna soo gaadhaan magaalada. Ilaahay baa mahad leh, waxay u gaadhaan sidii loogu talagalay, si fiicanna u socdaan, si wanaagsan oo loo maamulaa. Waanan hambalyaynaya maareeyaha ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada shaqada qarankuna. Qofku markuu waajibaadkiisa ka soo baxo in loogu hambaliyeeyo weeye. Waan ku hambalyaynaya maareeyaha ku-xigeenka.
Magacayga waxaa la Axmed Ibraahim Xirsi. Wakaaladda biyaha haddaan ka hadalno, wasaaradda keliya ee shaqaalaheeda oo kalaahsan oo gawaadhidii saaran oo shaqaynaya aan aragnaba. Biyaha, xagga biyaha haddaan eego, biyuhu aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Waxaad moodaa labaajaad moodaysaa, waxbaa go'ay iyo waxbaa yaraaday iyo waxa ma maqalo. Sixirku wuu iska wanaagsan yahay. Dee alxamdulillah, waxaan leeyahay maamulka jooga maamul wanaagsan baa jooga, aad baan uga hambalyayna, waxaana shaqada halkaa kasii wada.
Gobolkani gobolada Somaliland marka loo barbar dhigo wuxuu ugu jiraa number one xagga biyaha, oo xaafaduhu dhammaantood hadday yihiin kuwo fog oo magaalada ka fog suuqeeda iyo kuwo suuqa bartankeeda, biyuhu waxay usoo gaadhaan si isku mid a. Biyo fiican baananu helnaa habeen, maalin, duhur, dhammaantiis waqtigaas, waqtiyadaas oo dhan biyuhu waxay u soconayaan si hagar la'aana oo waafiya. Aad iyo aad baan markaa ugu mahad celinaynaa dhammaanba bahda biyaha ee gobolka Togdheer.
Si fiican ayay noo soo gaareen biyuhu.
Si wacan baan isticmaalnaa.
Biyaha wakaaladda biyaha haddaan koro gobolka Togdheer, annagu waxaan degannahay xaafadda Aktoobar oo ah xaafadaha ugu sheeya magaalada Burco. Waxaanu qirayaa anoo ka mid ah in biyaha gobolka Togdheer ay si fiican wakaaladdu noo soo gaadhsiiso habeen iyo maalinba, ay yihiin nolosha koowaad, wakaaladuna ay ku ammaanan tahay, iyadoo mar qura wakaaladdu aanay samayn wax sicir barara ama dhibaato ku haya dadka bulshada danyarta ah iyo dadka sareba.
Biyaha gobolka Togdheer waxay noo soo gaadhaan si fiican. Waxaan u mahadnaqanaa wasaaradda horumarinta biyaha, gaar ahaanna wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer baan u mahadnaqaynaa, kuwaasoo biyuhu yihiin biyo aad u jaban, wax sixir barar ama lacag kordhin aan ku samayn mar qura biyaha ee wakaaladda gobolka Togdheer. Marka biyaha nimco Ilaahay subxana wataala sii weeyaan, aan gobollada kala dheernahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer.
Alxamdulilah, Burco dee sidai horeba ahayd gobollada kale way ka biyo wacan tahay. Biyaheedu waanay meelaha ugu gobollada Somaliland ugu biyaha badan. Sidaa biyaha ay u socdaan wakaaladda biyaha iyo hawshooda u wadaane, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Cid biyo la'aan ka cabanaysaa ma jirto. Biyuhuna si wacan bay noo soo gaadhaan, labada gamcood iyo labada dib waan ku maydhanaa.
Si fiican bay noo soo gaadheen biyaha Burco, way wanaagsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa Maxamed Sultaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Burco.